Ummadeenna weliba dadka afkan aan ku hadlayo ku hadla wax badan oo mushaakilaada ay dareensan yihiin aan soo gaaray labadii wiig oo lasoo dhaafay masaajidka janaasooyinka ka dhacay oo garanaysaa ciyaar yaryar oo halkaan ku koray oo iyagoo yaryar la keenay bay ahayd. Dhibaatooyinkana ciyaalku iyagaa is dhibaatooyin isku sameeyey, dilalkii iyo falalkii xumaa waa garanaynaa. Waxaasoo dhan waa mushaakilaad jira. Marka mushaakilaad la rabo in la daaweeyo wax laga qabtana, waxay ku habboon tahay horta hadalhaynteeda in la badiyo oo laga hadlo oo mushaakilaadka la isla eego oo mushaakilaadkii lasoo bandhigo. Markii lasoo bandhigo dhinacyo badan bandhiga hadda, marka dhinaca culummada maanta sheekhana culummo badan baa nala joogta. Culummadaas bal qof mid walboo ka mida Ilaahay waxa uu garansiiyey in mushaakilaadku meeshay ka imanayaan la fiiriyo oo la ifiyo, kabacdina xuluul la raadiyo. Xalka in xal la helana qolo gooniya iyo mujtamaca qolo gooniya kuma xira, mujtamac oo dhan bay u baahan tahay xal in isla raadiyaan. Mushaakilaadka ilmaheenna waa mushaakilaad aada u ballaaran, xuluushuna dadkao dhan bay u wada taalaa, sharaa'ix mujtamac, mujtamac oo dhan bay u taalaa, waalidiintii, macallimiintii waxbarayey, culummadii, dadkii ducaadda ahaa iyo mashaaikhdii way u wada taalaa. Waa in mushaakilaadka, maadaama mushaakilaadku ay yihiin mushaakilaad ummadeenna ku soo noqday oo haysta, waa in xalka la isla raadiyo. Marka insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo arrintaa iyada abaan u ballansanayn. Waxaan rabaa inaan ku hormariyo kelimada sheekhana Sheekh Alfaadil Sheekh Axmed Nuur, Doctor Axmed Nuur. Mawduuciisana wuxuu noqonayaa asbaabu inxiraaf alawlaad. Kabacdina waxaan ku xijin doonaa sheekhana Sheekh Alwaalid Sheekh Yuusuf Aadam in sha Allahu tacaala. Sheekh walbana wuxuu leeyahay 15 daqiiqo insha Allahu tacaala. Haddii la naxariisto 2 daqiiqa lagu dari karaa insha Allahu tacaala. Marka kolley hadalku inuu soo noqnoqdaa laga yaabaa biidni ilmawla caza wajal. Waxaana ulajeedada hawshaa laga leeyahana waxaa waa in mushkilada la ibraasiyo, in mushkilada la muujiyo. Ma aha hadda caawa inaan dawo iyo xuluul hayno keliya, laakiin horta mushaakilaadka in laga wada hadlo, kabacdina maxaa xala la iska waraysto, mawaadiicda noocan oo kalena ay badato biidni ilmawla caza wajal. Marka kelimada u horeysa, 15-ka daqiiqo u horeysa, fadiilat Sheekh Doctor, asbaab inxiraaf.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله كلمة يدو way koobnaan doontaa haddii Alla idmo. Waxaan rabaa keliya inaan qodobo dhowra tilmaamo, qodobadaas oo mid walba oo ka midii uu yahay sabab ee keeni kara in inxiraaf iyo qalooc. Inxiraafka waxaan filaya af Soomaaliga qalooc baa la odhan karaa, yacnaa waa inay ilmuhu sidii la rabay ee fiicneed waddadii sawigahayd ee toosneed garab maraan. Waxaan ka hadlaynaa si aan ugu baraarugsanaano waa ilmaheenna qalooco ilmaha uu galay ee duurka galay ee noqday sidaad aragteen dhibaatooyinku ka yimid ee maaragtay guryihii ka baxay ee ku nool meelaha aad ogtihiin ee guruubyada noqday ee gaangiska qaarkood isu sii bedelayaan ee isdilaya ee dhibaatadu ka dhici. Su-aashu waxa weeye aanan u raba inaan ka hadlo keliya maxaa keena arrinta ayada. Wax badan baa keena, laakiin culimmada u reebaya qaybahan tilmaami waxaa ka mid a alihmaal fii tarbiyati alwalad, ilmaha tarbiyadiisa in la ihmaaliyo, in laga gaabiyo, in la tarbiyeeyo, in la xaqiro, in la ihaanaysto, in loo muujiyo inuu ilmo dulloobay camal yahay la tuso, in la kala fadilo labadii cunugee dhashay ama isaga iyo mid kale oo qoys kaleba la kala fadilo oo la yidhahdo kanaa fiican kanaa liita, mufaadalo lagu sameeyo. Kullu haadaa waa wax ka imaanaya tarbiyadii oo sidii saxda ahayd la garab maray. Haddii marka Aan si kale u dhigoon, ilmihii la tarbiyadoodii inta aan sheegay haddii la sameeyo, cunuga markaad xaqirto, markaad caydo, markaad dullaysato, guriga waa ka baxayaa, wuxuu aadayaa bannaanka, waa ka tegi guriga. Waa sabab. Waxaa ka mid ah asbaabta iyaduna waxaa la yidhaahdaa annisaac bayna alwaalidayn. Labada waalidba dood baa ka dhaxaysa. Dood inay imaanayso shakila-aan wey, laakiin waa dood amaama alawlaad walabnaa, carruurta hortoodii baa lagu doodi, waa la isku aflagaadiyey, waa laysku caayi, ilmihii baa fiirsanaya, way u jeedaan. Bal waxaa suuragal in marka qaarkood intaaba gudubto oo gacanqaad iyo howlo kala yimaadaan. Intaasoo gabdho badan baa waxay ka soo sheeganayaan odayaashooda inay u gacan qaadayaan, iyagoo carruurtiina ay meesha fadhiyaan. Marka haddiiba nisaaca ilmuhu u jeedo, ilmuhuna waxoogaa uu soo yar weynaado, guri aabbihii iyo hooyadii ay isku haystaan oo laisku aflagaadeen, waxa uu keliya u miciinka bad waa inu iskaga cararo. Iyaduna waa sabab ee waa inaad ogaano. Waxaa ka mida oo kale waxyaabaha keena xaalaatu talaaq bayna zawjayn, furiinka. Dabcan furiinku waa wadda ee la jideeyey oo ah meeshii ugu dambaysay xalka. Haddii laakiin ay dhacdo, waxaan haddan ka hadlaynaa waxa weye, kama hadlayno furiinka iyo fulaan iyo xukumkiisa maa. Midaan raadinayna waxaa weeye aabbihii hooye isfuray oo kala tegay, waxa ugu horreeya ilmuhu waa inay dhumaan, ay guriga ka baxaan. Ilmaha waad aragteen markay soo yar weynaadaan, aabbahay inta badan ka yar madaxa ka gabadaan oy ka waxeeyaan. Hooye waad aragtay, ilmana u istaagi maayo, iyagoo yaryar buu wiilkii 10 isagoon gaadhin buu dhinaca iga wareeg leeyahay. Marka xaalaatu talaaq haddii ay dhacdo oo labadii qof ay kala socdaan, waxay noqon inuu ilmihiina guriga ka baxo. Waa arrin keenaysa. Waad aragteen inta badan ee dadka kala tegay, carruurtuna gacantooda marka dambe waa ka baxaysa. Ayib, rasuulkana sala allahu calayhi waali wasalam, islaamkuna wuxuu u yeedhay mucaamalada fiican, guryaha wanaagsan, mucaamalada dadka wanaagsan, ilaa uu ka yidhaahdo: khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli. Yacni dadka idinku fiican waa dadka reerkiisa, ninka reerkiisa ugu fiican baa dadka ugu fiican. Aniguna waxaan ahay, buu yihi rasuulku sal alla alay wasalam, qofka reerkiisa ugu fiican. Haddaba reerkii markay wanaagsan yihiin oo ay farxad ku nool yihiin oo qosol ku nool yihiin oo reerrayn ay ku nool yihiin, carruurtuna farxaddaa way arkayaan. Reer kala maqanba oo iyo aabba aan wada joogin oo mid keliya la daala dhacayo, waa sabab isaguna keenaya inay ilmihii dhumaan. Waxaa ka mida asbaabta keenta iyaduna inay dhumaan alfiraaq alladii yaciishu alatfaal walmuraahiqiin jamiican. Yacni carruurtu wakti firaaqaas meesha soo galay. Firaaq waxaa weeye waxba ma hayaan, ilmihii guriguu marka imaanayaa, cuntuu cunaa, waa isaga baxaa, iskuul ma aado, dugsi lama geeyo, lagama warqabo. Haddana waad aragteena waxaa dee miidiyahan iyo adduunkan hawsha kusoo cusboonaaday tirada badan oo isaguna siiba dhuminaya. Wakhtiga firaaqa ah wuxuu raadinayaa, carruurtu waxay raadiyaan badiil, wax kale oy meeshan ku buuxiyaan ayay raadinayaan. Wa ficlan waxaa laga yaabaa inay gacanta u galaan quranaa asuu, inay dad rufaqaa asuu, kuwo xunxun oo saaxiibbaa inay yeeshaan. Ayib, marka kaasina karkaarka ayuu isna weydaarinayaa. Rasuulka sala allahu alay wasalam waa kii ka hadlay: mathalu ljaliisi asaalix waljaliisi asuu ka xaamili ilmiski wa naafiq ilkiir. Yani dadku waa labadaa guru, saaxiib qofkaad la noqonayso. Xadiidkaasaa asal uu sameeyey oo Allana subxaana wa tacala: alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Dad badan, wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Marka dadka saaxiibbada ah iyagaa ugu badan oo dadka dhumiya. Ilmaha dhumay haddaad aragto, mid unbaa gacanta u taagay oo u hagay oo ka saaray meeshuu joogay. Fa suxbatu alakhyaari wakhtar min alasxaabi kula murshidin, ina alqariina bilqariini yaqtadii, fasuxbatu alakhyaari lilqalbi dawa, taziidu lilqalbi nashaatan wa quwa, Wasuxbatu ljuhaali daa'un wacama taziidu lilqalbi saqiimi saqama. Saaxiibku dowr weyn buu ka qaataa wanaajinta ilmaha iyo dhuminta ilmaha labadaba. Marka saaxiib fiican aan u raadino, iyaduna waa sabab keenaya inay dhumaan. Waxaa asbaabta lagu dari karaa wax Alla keenay subxaanahu wa tacaala, xaalaad xagga Rabbi ka yimid oo ah maalan agoonnimada. Yani annagu waxaan ka hadlaynaa keliyaeta maxaa keenay inuu dhumo. Waxaa dhumi jiri kara inuu ilmaha yahay agoon, wax gacanta ku qabtaba waa waay, wax daryeela waa waay, wax yac yidhaahda waa waay, duurku gelaya. Soomaaliya waxa dadka badan oo jidadka ilmaha yaryare jooga ee meelaha fadhiya ee daroogada hadda isticmaalaya laga sheekeynayo jidadka daadsan, agoontaa ugu badan. Haddii agoontu daryeel uu waayo, hadda wuu ka baxaya guriga, meel buu raadsanaya wax ka helo. Waa xaalad iyaduna keenaysa inay ilmuhu dhumaan qaybo kale. Wa ficlan waxaa suuragala xitaa hadday dalaaq u yimaado, aabbihii hooyadu hadday kala tagaan, aabbayaal badan oo hooyada ay kala tageen, maca daalika ilmahooda way ka warqabaan, iskuulkay geeyaan, way qaadaan, way la socdaan, waxbay siiyaan, waa u yimaadaan, ha kala maqnaan. Laakiin markuu agoon noqdo aabba ma hayo, albaabkaas waa xidhmay, xanaankii ma hayo. Marka waa asbaab inuu iska cararo, duurkaa iska aado keenaysa. Waxaa ka mid a mucaamalada liidata ee labada waalid ilmaha ay kula dhaqmaan mararka qaarkood, sida alqaswa, qallafsanaanta iyo kakanaanta iyo hadallada xunxun, in la xaqiro, in sukhriya iyo jeesjees laga dhigto, inuu ilmihii marka uu dareemo inuu yahay qof liita. Ha dad kale markuu u tago waa qof fiican baa la dhihi, laakiin markuu guriga yimaado kii kana ah ee doqonka ah ee waxmagaradka ah ee maaragtay fulaanka ah ee kan, marka wuxuu raadinaya uu iskaga baxayaa guriga, meel kaluu raadsanayaa. Waxaa ka mid a asbaabta iyaduna ihmaal annafaqa cala alawlaad wa cadam alihtimaami bimataalibihim. Yacni ilmuhu waxbuu codsi buu keensaday, codsigu maanta keensaday uga jawaabi mayse, waxbuu rabaa u samayn mayse, wax yar buu ku weydiistay u samayn mayse. Wuxuu aadayaa marka xaalaad asariqa, xatooyo. Walidaalika waxaan ilmaha jeebsiibka iyo xatooyada iyo meelaha inay kala maraan waxbay raadinayaan, dantoodii iyo xaajadoodii waxay wax ku qabsadaan bay rabaan, aabbahoodii iyo hooyadoodna kama helaan. Waa sabab keenaya marka inuu inxiraaf ku dhaco. Inxiraafka ka weyn muxuu yahay? Ilmo dadka jeebsiibay oo xatooyo iyo waxadaay. Marka iyaduna waa sabab kale. Faqriga waa qayb ka mida waxa Ilaahay keena wey, inuusan waxba lahaysan. Laakiin aabbuhu markuu arsaaq raadiyo oo tusaale maanta dhan uu tagsi saaran yahay, ila miisaalada innaga inala joogaan ka soo qaadayna, aabba maalan waa maqan yahay, baabuur buu saaran yahay, arsaaqdii reerkuu raadinayaa, ilmihii war maayo, isagoo hurduu ka tegey, isagoo hurduu caawa u imo. Ayib, waa sabab keenaya inuu intuu firaaqii soo baxo uu iska baxo, hooyada dee gacanteeda uu ka bixi karo. Alqudwa asayi'a, yacni ku dayasho xun inay jiraan aabbaha iyo hooyadaba mararka qaarkood noqonayaba qudwa sayi'a, dayasho xun, iyagayba kaga dayanayaan, iyagiibaa wax walboo xun laga yaabaa inay sheegaan. Aabba laga yaaba qaadkii inuu cunaayo oo garaabadii cunugii iisoo gad leeyahayo, sigaarkii u dirsanaayo oo wax xunxun u dirsanaayo oo xumaantii fiirsanaayo, aflaamtii fiirsanayo, beentii sheegayo, hooyadii ku hordilaayo, ku wada ku horcaayayo, abtigii iyo adeerka. Yani ilmo noocaasi markuu arko sidee buu noqonayaa? Intaa xun oo dhan buu isna ka baranaya, ka koobeynaya. Qofka la xaqiraysna waa xaqiraya, hooyada haddii la caayo isna wuu caayaya, aabbaba wuu samaynaya buu leh. Hadduu dilo waxaa laga yaaba inuu isna dhowaan u gacan qaado, aabbaba waa dilaa. Marka waa qudwa xun baa mararka qaarkood aabbuhu u noqon karaa isaga naftiisu. Waxyaabaha keena aad aragtay intaa daraasada markii lagu dhacayo oo suubkan tiradaba ilmuhu inay ku dhacayaan oo fashilkaasi inuu ku yimaado iyo waxaasoo dhan waa marka ay karkaarka ay weydaartaan ee guriga ay ka baxaan. Marka insha Allahu tacaala mawduuca dulucdiisa waxaan u dhaafay culimmada kale, keliya waxaan tilmaamaya asbaab keeni karta inuu ilmuhu guriga ka baxo. Marka insha Allahu tacala intaasaan sheekh kusoo gebagabeyn. Jazakum Allah khayr, barak Allah fiik.
جزاه الله خيرا شيخنا فضيلة الشيخ أحمد نور على هذه الكلمة الطيبة. Waxaan haddana أيها الإخوة noogu xigi doona kusoo dhaweynaya sheekhana الشيخ الفاضل الشيخ يوسف آدم، جزاه الله خيرا. Kelmadiisuna waxay ku saabsan tahay dowr lwaalidi fi tanshi'ati alawlaad, waalidiintu doorka ay ku leeyihiin iyo waxa kaga aadan ilmaha barbaarintooda. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran sheekhna.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن marka hore waxaan ka cudur daaranayaa xalayto waxaan barnaamijka ogaa in mataqaanaa maado laygu qoray oo aan ku talagalay oo galabtun baa mataqaanaa maqlay in sheekadii la bedelay. Laa mushkila maaha, kolley waa uun waxaan malay waa sheeko mataqaan hawsha iminkaanu haynaa. Ilmaha yaryar runtii mawduuca in xoog la saaro aad baan u raacsanay. Habeen horena waa laga hadlay, mise xalay bay ahayd, xalayna waa laga hadlay, iminkana waa laga hadlay, in badan in laga hadlay waa fiicanta. Sababta waxa weeyaan markii aynu dalkan ajnabigaa ay nimi oo aynaan isku diinta iyo isku dhaqan midna ahayn, dee waxaad moodaa dadkii meesha ina keenay, anugu kolley fiise caadiyaan ku imi, laakiin dadkii qaxoontigii waxaas marka lagu imanayey ama guud ahaanba loo fududaynaya dadku inay yimaadaan, dan baa meesha laga lahaa. Lagama lahayn mataqaanaa muxuu ahaa, waxaad moodaysa jacayl laydin jecel yahay meesha laydima keenin. Horta markaa la soco danta laga lahaa waxa weeye, maadaama dalkan ama dalalka reer Yurub iyo mataqana dadka la midka ah ay dhalmadu iska yar tahay oo qoysku nimanka Yuhuudda badanaa waxoogaa bay dhalaanba, ilaa 5 iyo 6 bay dhalaan, laakiin dadka kale reer Yurubka ah ama waxba ma dhalaan, ama mid bay dhalaan ama labay dhalaan. Taasna waxaa ka dhalanaysaa inay dadkii mataqaanaa intay dadkii waaweyna dhammaadaan, dadkii kale bedel lahaana ayana yaran yihiinoo meesha ayna mataqaan dad dabeedna markaa halkaa waxaa ka dhalanaysaa waddankiiba dadkii in lagala wareego. Say taas u dhicin in dadka mataqaanaa Afrika iyo Carabiya meelaha jooga ee muslimka ah ee la isku diro shaydaanku ka faa'iidaystay in la yidhaahdo soo dhowaado oo kaale. Ninkan odaga hadda meesha haysta waxaad moodaa mawduuca weli muu fahmin, ragga hore ayaa fahmay. Marka ay yimaadaan intii caqliga lahayd hunguri badan lagama qabo, laakiin waxaa hunguri laga qabaa kuwa halkaa markaa iyagoo dhashay la keeno ama ku dhashay meelaha oo marka mataqaanaa muxuu ahaa si kasta waalidka ha u dadaaleen, iskuulladoodii markay galaan ee carruurahoodii la saaxiibaan ee dhaqankii waddankan ay qaataan, carruurtaasu markaa inay diinta iskaga baxaan. Masalan hadalkaa waxaan u leeyahay, beryihii dadkan qaxoontigu imanayay baan Yurubtaasaan tegteg jiray. Marka hadalladii arrimo aan la kulmay baan idiin sheegay. Meesha la yidhahdo Holland, magaalo ku taalla baan imi. Markaasaa inta Holland dadku ay Soomaalida inay ka guurin bay ahayd, ilaa iyo 1500 oo qof oo dad baa iisoo fadhiistay masjidkeen muxaadara ka sameynay. Waa masjid laba dabaqoo Turki baa dhisay. Dadkii aad mataqaana markaansanoo jecel in wax loo dhigo baa weydiiya waxaan masjidka yaa dhisay, waxaa la Turki baa dhisay. Waxaana oo Turki media masaajidka maba ka muuqdaan. Nin odayaan weydiinay bay yidhaahdeen su-aashaas dadkiinni mee dhallinyaradiinni. Wuxuu yidhi marka 30 sano joogtaan ayaa mataqaana su-aashaa jawaabteeda heli doontaa. Macnaha imanka dadkii dhallinyaradii la socotay waa kuwa xaggaa kala timaadeen, waa idin ogol yihin, laakiin kuwa halkan iyagoo yaryara keenteen carruura ama ku dhashay 30 sano marka la gaadho ma tirsanaysaan. Kuwa meesha markaa soo dhoweeyena fikradda caynkaasa ayay qabaan. Magaalada baan dhex galo, waxaan arkay masjid laga sameeyey kiniisad agteed, guri ay kiniisad lahayd oo laba dabaqa ayaa masjid laga sameeyey. Marka waxayna dilaalkii baa nagu yidhi, 3 sano kadib haddaad rabtaan kiniisadda nafteeda idinka iibinaya. Maxaa yeelay dadkan dad diin raba maa, idinku diin baa rabta, laakiin 30 sano markaad joogtaan ayaa haddana aan mar labaad idinka iibsan doonaa masjidkii iyo kiniisadiiba. Maxaa yeelay dhallinyarada markaa kacaysa ee inta waqtigaa 30 sano kadib idima tirsanaan doonaan. Waxay noqon meesha waa ku ciyaar, raqsi bay ku samayn doonaan, mandaanis bay ku ciyaari doonaan. Soo qiso labaad maha. Sweden baan tagnay markii dambe, sanadkii kadib. Ha laysu Sheekh Cumar Faaruq Allah yarxamuhu yaa mataqaana meesha joogo. Markaasaa la yidhi ha laysu warramo. In dhallinyaraaba wuxuu yidhi war baan anagu hayaadoo annagoo dadkii uruurinayna oo mataqaanaa doonayna inaanu malcaamado u furro oo wax ka dhiga diinta barno baa nin caddaanahoo wadaad u eg ayaa yidhi waxba hayswaalina buu yidhi, dadkan aa keenteen maba idinku haysanaba, laakiin dadka halkan ku dhalan doona ama iyagoo yaryar carruur ah markaa waxba garan la keenay 30 sano markay joogaan ee iskuullada ka baxaan dhaqanka iyo bartaan iyo luqada iyo bartaan miyaa nagu haysataan? Maya, naguma haysataan. Isaga isu jawaab. Waa saddexaas qiso soo maa. Mid kale gacanta taago wuxuu yidhi anna war kalaan hayaa buu yidhi, 2000 oo carruura yaa maalin dhaweyta laga keenay buu yidhi mataqan Bay iyo Bakool. Marka Denmark nin joogo oo la yidhaahdo Xasan Miyaag Samatar la yidhaahdo oo Raabidat Alcaalam meesha u joogay ayaa yidhi buu yidhi dadka carruurtaa la keenay Soomaaliha loo dhigo. Show dadkii meesha deganaa kumay jirinba mandiqadaa dadka carruurta laga keenay. Dadiyagoo kale nin carruurta raxan weynta nagala bidhaan way diideen. 2000 ee carruurta gaalaa loo dhigay, maanta meelay ka jiraan cid taqaana ma jirto. Sidaasoo kale macnaha waxaan uga jeedaa carruurteenna meesha ku dhalatay ama ku kortay qorshaha loo degay waa taas. Ama guud ahaanba dadka muslimiinta ee la keenay ha noqoto, ama dadka Soomaalida oo sidii sheekha xalay ka sheekeynaya ay dad milmi og oo ka bix og mataqaan dhaqankoodii caadadooda tuur ogayeen ha noqoto. Magaalada Torontaan tegey sanad 2 sano ka hor, markaasaa masaajid aan joogaa waxaan ku arkay nin sheekhaho Hindiya. Wuxuu igu yidhi bal hadalkaa dhegeysta, waxaan ma Bakistaani baa tahay mise Hindiga? Wuxuu yidhi shan awow ayaan meesha ku dhalan. Shan awow macnaa Maraykan ka soo horreeyey, ma dadka Maraykan yimi Yurubkay waa ka sii horreeyey. Marka wuxuu garan maayo dadkayga marka meesha ku inay xagga Bakistaan jiraan iyo xagga la garan maayo. Maxalu shaahidku waxa weeye ninkaas af Hindi buu ku hadlaya. Rumaysanteen waa shan awow. Ilmaheennana kuwii mataqaana sanad ka hor la keenay ayaa afka ugu soo taagaya, markaasuu ku leeyahay anugu garan maayo waxaad ku hadlayso. Sidaa darteed nimanyow xil baa ina saaran, dhib baa meesha yaalla. Dhibkaa waxbaba yaan sheekhu arrimaha ka sheekeeyey ee odagii habarta isdilaya iyo iyagoon mataqaan dhaqankii aqoonin iyo waxaasoo dhan way jiraan. Laakiin arrinta ka muhiimsan waxa weeyaan carruurtu markay yaryar yihiin in gacanta lagu dhiga ayaa muhiim. Ilaahay wuxuu ina farayaa yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu waalxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay baa ina leh dadkii mu'miniinta haddaad tihiin carruurtiina iyo reerkiina ka ilaaliya naar kuleylkee macnaha kulul badan oo lagu shidayo dab dhagaxyo iyo bini aadam caasi baa lagu shiday, iska ilaaliya oo malaa'ig bilaa raxmada ayaa dul taagan. Carruurtiina halkaasa mataqan xilka laynaga saaraya marka somaad garan. Mida kale waxaan idin sheegayaa oo maxaa idin tahay aan idin wada og tihiin, ilmuhu marka ay yaryar yihiin dhashaan hadalka unbayna garanaynin mooyaane waxa leeyahay wixii lagu hadlo way fahmayaan, ma hadli karaan laakiin way fahmayaan. Haddii Ilaahay ka hadlayana waad garan kartaa. Nebi Ciise calayhi salaam inkastoo nebi ahaa markii ay maageen dhashay isagoo aan dee mataqaanaa aabba ay yidhahaan waa garac oo iyadii la caayay, yaa ukhta Haaruun maa kaana abuuka imra'a sawna maa kaana ummuka baqiya. Yaa xagee keentaa la yidhi hooyadaana ma xumin aabbahana ma xumeen ila maaha hooyadana dhila maaha aabahana ma xun ma ahayn, waa maxay wax garac yarad wadata? Qaalat fa ashaarat ilayhi, may la hadlin isagii farta ku fiiqday. Inkastoo nebi ahaado Ilaahay mucjiso uga dhigayay, haddana waxay ku tusinaysaa ilmuhu inay fahmayaan waxa la leeyahay. Qaala innii Cabdullaahi aataani kitaab aataani kitaab wajcalni nabiyan, aataani kitaab wajcalni nabiyan.
Wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xayan wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حي ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. Macnaha waxa weeyaan asagu ha ahaado mucjiso Ilaahay ugu daray, laakiin sidaa uu u maqlayo hadalkii hooyadii iyo nimanka kale ku wada hadlayeen oo u fahmay iyo carruurtan u fahmay. Walidaalika halka iminka sheekhu tilmaamay weeyaane, markay yaryar yihiin baa waxaa wanaagsan ilmaha in qur-aanka lagu akhriyo oo had iyo jeer cajalado qur-aan la maqashiiyo. Intii hees iyo balaayo la maqashiin lahaa, cajalado qur'aana la maqashiiyo, adkaartii sabaaxda iyo askaar almasaa la maqashiiyo, awraadda markaa salaada marka la akhriyo iyo marka seexanaya waxaas dhan dhagaha loogu rido ay maqlaan, lagu celceliyo bismi illaah, Allah, Allahu akbar, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaha illa, ereygaa mataqaanaa muxuu ahaa lagu badbadiyo oo lagu celceliyo ayaa loo baahan yahay. Marka sidaa ay noqoto, akiid waxa weeyaan ilmaha markaad ku wadwado caynkaas. Walidaalika aad u fiirsaada ilmo yar naaska jaqayo dhan miyaad arkin oo mataqaanaa muxuu ahaa markaad adigu qosasho ka farxiso qoslaya dhag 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 dhag, xashaa waxaa garanaya inuu ku farxayo qosolkaaga iyo hadalkaad leedahay. Midna hadda hadal ku kullayso wuu ooyaya, isagoo hadda dhashay markaad hadal ku kullayso wuu ooyaya. Waxay kutusinaysaa marka inuu fahmo. Walidaalika waxay culimmada tarbiyadu leeyihiin ilmaha asagoo yar hadalba baranin baa tarbiyada lagu soo bilaaba oo hadalka macaan la bara oo adkaarta la bara oo qur-aanka lagu dul akhriya oo mataqaanaa hadallada wanaagsan oo dhan maqashiya. Waxaasoo dhan rekoorkiisa duubaya, maskaxdiisa duub, markuu weynaado ayuu wixii marka soo saaray. Marka waxa weeyaan talada la isa siinaya in carruurta bal aynu arrintaa dabaqno iyo in carruurta aynu gacanta ku hayno iyo in carruurta mataqaanaa muxuu ahaa aan la sii daynin odhaninu iskuul bay ka maqan yihiin. Bal marka hore horta intay yaryar yihiin, iyagoo yaryar si wanaagsan loo rabiyo. Imanka masaajid ku yaalla Minneapolis oo mataqaanaa Daarqalam la yidhaahdo, nimanka jooga ilaa khayr siiye si wanaagsan waxay ilmaha 9 3 jir markuu yahay, qoladiina ay ku dayataan baan ka baqayaa jecla, 3 jir markuu yahay baa masaajidka la keenay. Marka sabtii axadda loo dhigo kuwa waaweyn roon baa mataqaanaa isniinta iyo salaasada iyo arbacada iyo khamiista intaa waxaa loo dhigaa kuwa yaryaraa, ma garanaysaa, 3 jirka ilaa 5 jirka ayaa mataqaanaa muxuu ahaaye adkaarti baa la barayaa, qur-aanka alifti baa loosii bilaabayaa, hariyo wanaagsan baa la maqashiinaya, qasaa'id yaryar iyo anshida yaryar baa la maqashiinaya. Markaasaad yaabaysa yararkaa yar si wax u baranaya. Ilmihii maskaxdiisa buuxdo, khayr ka buuxo baa iskuulkii bilaabay. Markaasa xataa tawxiidkii si wanaagsan loo baray. Waan u soo joogay, waan weydiiyey mataqaanaa tawxiidkii baan weydiiyey, waaba garanaya ilmihii yaraa 3 jirka 4 jirka tawxiidkii markaad u weydiiso si wanaagsan buu u garanaya. Marka waxaan filaa masaajidkiina insha Allah inaad maarata culimadu maqlaysaaye fikrada ka furtaan oo dhalinyaro badana shaqi ka heli lahayd arrintaa, carruur badanna tarbiya wanaagsan bay ka heli lahayd. Bal taana insha Allah waqtigan ku dhamaado. Sidaa darteed walaalayaal, bal yaraanta hawsha carruurta ha lagu bilaabo tarbiyadoodii iyo wuxusheegoodii iyo caqliyadoodii mataqaana caqli wanaagsan lagu beero. Markay roonaadaanna ha lala socdo, ha la isku dayo. Idaa bal isku daya qolyihiina iskuulla idinku aad leedihiin, dowladdu waa idiin ogoshay oo macallimiintu idinka macallimiintiina yihiin, mataqaanaa heli kartaan haddii xataa kuwa kale ajnabiga yihiin, laakiin idinku aad tarbiyadii meesha ku haysaan oo idinka markhaati mataqaana inaad samaysaan. Inta ka hor inta kale guriga joogaanna carruurta waalidku waxaa la rabaa inay la sheekaystaan mar walba oo la qoslaan oo ka farxiyaan oo sida sheekhu sheegaya ayna ka cadhaysiinin ilmihii, ka oohinin, hadal wanaagsan maqal. Labada waalid ayna mataqaan ilmihii agtooda isku caayan oo isku qaylinin, mataqaan hadallo wanaagsan oo naxariis ku jirto dhexdooda ay dhex martaa oo ilmihiina taa kaga dayda. Marka waxyaalaha aan ku farxa waxaa ka mid ah dadkiina halkan joogay iyo kuwan meelaan ku arkayba, ilmo yar 2 jir aho marka waxaa la xaggeena odhan jira masaajidka ha soo gelin ilmaha yar, ilmaha yar ee aabbihii intuu garabka qabsanaya ku ag tukanaya caynkaas waa wax wanaagsan oo tarbiya wanaagsan. Ilmahaas mataqaanaa alka hooyo qura un mataqaanaa ay gacanta hayn jirtay, hooyadii aabbihii labadaba naxariistoodii mataqaanaa ayuu helayaa. Bal taana insha Allah jazaakum Allah khayr. Assalaamu calaykum. Waxba maan soo diyaarsan, waa iska hadlay.
جزاك الله خيرا، بارك الله فيك. Kusoo noqonaysa sheekh insha Allah. جزاه الله خيرا شيخنا الشيخ يوسف آدم على هذه الكلمة. Runaantii tajrubo badan oo ku jirtay oo meelo badan oo tagtegay iyo dhibaatooyinka uu arkay wadamada westernka yaala. In sha Allahu tacaala kelimada kale insha Allahu tacaala oo mawduuca ku saabsan waa kelimad ku saabsan al-Shabaab Mushaakil wa xuluul, dadka da'da yarta ah, dhibaatooyin iyo xal. Fadiilat Sheekh Doctor Sheekh Yaxya Suufi, jazahu Allah khayran, insha Allah falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا رب لنا غيره ولا معبود بحق سواه، أعز من أطاعه وأذل من عصاه، من تقرب إليه قربه وأدناه وجعل الجنة مثواه، ومن أعرض عن ذكره أبعده وأشقاه وجعل النار مصيره ومأواه. أشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين وقدوة للعاملين وحجة على العباد أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخواني، waxaan runtii mudan inaan tilmaamo, waxaa iga horreeyey culummadeenii aqoonta iyo da'da iyo khibradda intaba iga horreeyey, oo khaasatan Sheekh Yuusuf waxaan xasuustaa ta'fiirkii muxaadaraadkiisa nagu lahaan jireen ilaa haddana nagu leeyihiin. Waanan jeclaan lahaa Sheekh Yuusuf haddii cajaladihiisii hore waxay ka jiraan laga faa'iido oo runtii dadka lagu dhex nashriyo. Waxaan xasuustaa 98-dii Sheekh Cabdullaahi waa wada soconay iyo guruub badan intaan inta annagoo ka baxnay.